Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 689, dabcadaha qaarkoodna waa 696. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Abu Saciidin Alkhudri, Sacd ibnu Malik bnu Sinaan, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray ashadda xayaa'an, mid ka daran xagga xishoodka oo ka xishood badan, min alcadraa'i, inanta shabadda ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xishood badnaa inantaa shabadda ah oo fii khidriha, asturkeeda ku sugan oo aan rag dhex gelin. Yacnii dumarkii waxaa ugu xishood badan inan shabbada. Hablaha shabaddu sii kala xishood badane, gabadh shabbadoo aan gurigaba ka bixin oo iska muxajabad ah oo aan rag markaa aan isdhex gelin, rag ajaaniba lana hadlin, isna dhex gelin, dee waa ka xishood badan tahay qof dumaroo shabbadoo laakiin rag markaa waxa la hadhadashay oo rag ay isdhex galeen oo yacni markaa suuqa u baxday, oo taa waa ka xishood badantah. Ta xishoodka badani waa taa gurigeeda ku kooban ee aan meel la u bixin. Taa nebigu waa ka xishood badnaa calayhi asalaatu wasalaam. Fa idaa ra'aa shayan yakrahuhu, Abu Saciid waxau yidhi, fa idaa ra'aa, markuu arko nebigu calayhi salaatu wasalaam, shay-an, shay uu arko, shaygaasoo yakrahuhu uu karaahiyaysanayo, carafnaahu fii wajhih, waxaanu ka garannaa wejigiisaanu ka garannaa, wejigiisa ayaanu ka garannaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, xaqiiqatu alxayaa'i, xishoodka xaqiiqadiisu, khuluqun, waa akhlaaq iyo dabeecad, yabcasu calaa tarki alqabiix, qofka ku xambaaraya oo u sababaya inuu waxa xun ka tago oo iska daayo, wa yamnacu, u diidaya, min altaqsiiri, inuu ka gaabiyo, fii xaqi dilxaqi, ka xaqa u saaxiibka xaqiisa inuu ka gaabiyana u diiday. Yacnii ciddii xaqle xaqiisa inuu siiyo ku xambaaraya una dhammaystiro, wixii xunna inuu markaa ka tago ayuu ku xambaaraya. Wax wanaagsanna inuu sameeyo, waxa xunna ka tago. Wa ruwiinaa, waxaana looga soo wariyey, can Abilqaasim Aljunaydi raximahu llah, sheikhii la odhan jiray Abilqaasim Aljunayd ee zaahidka ahaa, waxaana looga soo wariyey qaala inuu yidhi, Abulqaasim Aljunayd baa odhanaya, Junayd ibnu Muxamed, wuxuu yidhi: alxayaau, xishoodku, ru'yatu alaalaa'i, nicmooyinka in la arko weeye. Ay nicami, aalaa waxaa loo jeedaa, ay nicami, nicmooyinka ayaa loo jeedaa. Aydu waa tafsiiriyo, aalaana waa jamac weeye. Wa ru'yatu taqsiiri, iyo ka gaabinta in la arko oo qofku ka gaabiyo, fayatawalladu baynahumaa xaalatun tusamaa xayaa'a, waxaa ka dhex dhalanaya xaalad lagu magacaabo xishood lagu magacaabo. Nicmooyinkiina inuu arko, ka gaabintii shukriga uu ka gaabinayeyna inuu markaa labadana arko, taana inuu arko shukrinaqi inuu ka gaabiyey, labadaa dhexdooda baa xishood ka dhalanayaa buuri. Xishoodka culammadu ay fasirayaan ay sidan ku tacriifiyeen waa xayaagii makhluuqa ka dhacaayey buuri. Xayaaga Allahna waa lagu sifeeyaa, nusuusta waa ku soo aroortay. Xishoodka Ilaahayna lama mid aha xishoodka makhluuqaadka markaa lama mid aha. Marka xishoodka waa laynoo ammaanay, wixii wanaagsan lagama xishoodo. Waatii Caaisha ay tihi radia allahu canha wa ardaaha, dumar waxa u nicmo lahaaday dumarka ansaarta, lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxa u wanaagsanaaday dumarka ansaarto, xishoodku uma diidin diinkoodii inay fahmaan oo ay bartaan uma diidin. Qof dumaraa markaa u timi guriga Caaisha oo nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam ayay timi, waa gabadh ansaara. Dabeedna rasuulka sala allahu alayh wasalam bay weydiisay. Waxay weydiinaysaana waxa weeye waa xaydka siday uga dahaaro qaadan lahayd. Waa waxay caadatan dumarku ka xishoodaan. Ismay odhan Caa'ishaba waa qof dumara, nebigaana tababaro, zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye, cilmiga inay kuu sheegto way ku filan tahee iyada weydii oo nebiga waxba afka ha ku kala qaadino, arrinkaas ha su'aali. Ee Caaisho warkeeda ila iyadu waa ka tahaaro qaadataaye, Siday uga dahaaro qaadato iyada ka faa'iidayso ismay odhan. Sanad caaliyay doonaysaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam kala kulanto. Markaasay weydiisay rasuulka sala allahu alayh wasalam bay su'aashay. Markaasaa nebigu wuxuu markaa uu yidhi, waxaad soo qaadataa maro yar oo miski la mariyey caynkaa, dabeedna markaysaa meesha ku nadiifi, dabeedna markaysa markaa fatataharii biha, markaasay saan isugu daahiriyaa. Markaasaa nebigu tafsiilkii ka xishooday, markaasuu subxaana allah, tadaharii biha, isku daahiri. Markaasaa Caaisha waxay tii iyadii baan kaxeeyey, halkeer baan markaa geeyey, siduu nebigu doonayaan dabeedna ugu sharxay bay tihi. Markaase waxay leedahay dumar waxaa u wanaagsanaa dumarka ansaartoo diinkooda inay fahmaan oo bartaan uma diidin, xishoodka uma diidin. Innagana hadalladay sheegaan Soomaalida qaarkood waxaa ka mid ah inay wadaadada qaarkood ku adkaaday baabkan ku saabsan istixaadada iyo xaydka iyo yacni sida marka waxa weeye abwaabtaas inay ku adkaato. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen la rijaalu taxiidu wala nisaa'u tas'al. Yaa ragna ma xaydaan, dumarna ku weydiin maayaan. Ragna ma xaydaan, dumarna ku weydiin maayaan kulaha. Dee waxa weeye inay weydiin waayaan haddii aynay garanayn jahla keensaday, iyo in diinkii aan lagu dadaalayn ayaa keensatay hadday taasi dhacdo. Dee haddaan cid kaleba weydiin, miyaan markaa dumarkiisa iyo waxa weeye markaa maxaarimtiisa iyo hablihiisu aynay weydiinayn? Haddii diinka ay ilaashanayaan oo ku dadaalayaanna, dee dumarku inay dalbaan oo ashyaadaas in loo caddeeyo ay doonaan oo ay weydiiyaan wixii ka madmadow galaa cidda garanaysa, waajib bay ku tahay. Waa dhowris diintii la dhowranayo o la ilaashanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xishood badnaa. Abu Saciidin Alkhudri waxa uu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha shabadda ah ee asturkeeda ku jira aan bixbixin, nebigu waa ka xishood darnaa, xishoodkiisaa ka badnaa. Hadda muu odhan tashbiih kama dhiginoo xishoodka nebigu wuxuu la mid ahaa gabadha shabadda ah ee asturkeeda ku sugan ee aan bixbixin xishoodkeedoo kale xishoodkiisu la mid ahaa. Xishoodkiisu xishoodkaasoo kaleu la mid ahaa ma odhan. Ee waaba ka fadilayba, xagga xishoodkuu kaga fadilay, waa ka xishood badnaa buuri. Taasna waxay ku tusinaysaa xishoodku siduu u wanaagsan yahay. Ta kale waxay ku tusinaysaa akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd ayay ku tusinaysaa. Xishoodkuna inuu yahay shay wanaagsan ayaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa hadduu nebigu arko shay uu nacayo karaahiyaysanayo wejigiisa ayaanu ka akhrisan jirray oo ka garan jirray buuri. Wejiga nebigu muraayad buu ka dhignaa. Markuu faraxsan yahay wejigiisu waa wirwiri jiray, sida muraayadoo kale ayuu saafi u ahaa. Shayga uu diidaa karaahadiisu waxay ka muuqan jirtay wejigiisa. Ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafsan yihiin ma ahayn. Halka dadka qaarkood yacni iyagoo qofka markaysa markaa ay nacayaan oo karaahiyaysanayaan, haddana aad moodayso in markaa saaxiib ay yihiin oo yacni waxa weeye wejigiisa innaba waxba aan laga dareemin. Ya laga yaabo markaysa marka waxaan inuu uu hoostana ka dhagraayo, yacni korkana markaysa markaa u qosliyo. Ta noocaasa markaa nebigu ma ahayn, dabiicaddaas ma lahayn. Dabiicadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid wanaagsan bay ahayd. Baabka 85aad, baabu xifdi siri, wuxuu u baab yahay sirta in la ilaaliyo ayuu u baab yahay, sheegista la sheegaayo ama fadliga ku sugan. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: wa awfuu bilcahdi, oofiya ballanka, ina alcahda kaana mas'uula. Ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uula, mid la isweydiinaya ayuu ahaaday, oo oofinta ballanka la oofinaya aakhire laysu su'aalaya oo la isweydiinaya. Maxaad u oofin weyday ballankii? Maxaad sirta markaysa markaa u khiyaamaysa? Xadiiska 690, dabcadaha qaarkoodna waa 697. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: ina min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama. Dadka kuwa ugu sharka badan waxaa ka mida cinda Allaahi, Allah agtiisa, mansilatan xagga maqaamka iyo derajada kuwa ugu sharka badan waxaa ka mida yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, alrajula yufdii ila almar'a, alrajula nin oo Yufdii gaadhaya ila almar'ati qof dumara, yacnii u galmoonaya, wa tufdii ilayhi iyaduna ay gaadhayso, labadoodu way isgaadhayaan oo waxa weeye markaa gogol bay ku kulmayaan, waa laba isqaba, dabeedna gogol bay ku kulmayaan. Suma yanshuru siraha, intaa dabadeedna wuxuu faafinayaa sirteedii buu faafinaya. Wuxuu ka warramayaa wixii markaa yacnii dhex maray ayuu ka qisoonaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Baabkan wuxuu u keenay sirta ilaalinta la ilaalinayo xadiiskan u soo arooriyey. Waxyaalaha ninka iyo xaaskiisa dhex marayaana waa shay sira weeye, waa shay siroo lisaanulxaalka ayaaba keenaya in la ilaaliyo marka hore, in lagu ballamo waxba uma baahnaba. Lisaanulxaalka ayaa keensanaya inay sir tahay oo marka waxa la qariyo, yacni saa keensanaysa. Haddee waxaa la gaadhsiiyey sida xadiis kale uu tilmaamayey, idaa xaddasa arajulu arajula xadiisan suma iltafata fa hiya amaana. Ninku hadduu nin kale war u sheego oo markuu warka u sheegayo u balladaymoodo, hareeraha eego, dabeedna markaa uu u sheego, fa hiya amaana, ammaano weeyi. Waayo qariinada ku saabsan jeesjeesiga uu jeestay markuu sheegaayey waxay tilmaamaysaa inaanu ka raalli ahayn cid kale inay maqasho. Hadda maaragta taasaa qariino ah. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya inay ammaano taho in la qariyo ay tahay, inay ammaano taho in la sheego aynay ahayne in la qariyo inay tahay ayuu tilmaamaya. Dee waxa ninka iyo xaaskiisa ka dhex dhacayaana ee dhex marayaana waxa weeye dee iyadaa uga sii xaqnimo badan ashyaadaasoo dhan qarinta, waayo dee si sira mooyaane si kaleba kuma dhacdo. Yacani waxa weeye si sira ayuunbay ku dhacdaa. Saas aawadeed ceeb waxaa ashyaada in laga warramaa waa shay ceeb ah. Marka xadiiskana waxaa laga qaadanayaa dembi weyn inay tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiskani Muslim ha soo wariyey, laakiin wuxuu ka mid yahay axaadiista culamada qaarkood Muslim ku qabsadeen bay ka mid yahay. Waayo sanadkiisa waxaa ku jira nin marka waxa weeye xifdigiisa, bimacnaa qaybistiisa uu wax qaybayo uu taagdarra ku jirto ayaa sanadka ku jira, isagaana la keli noqday. Liajli dalik baa culamada qaarkood waxay yidhahaan xadiiskan sanadkiisu waa xasan, bimacnaa waxa weeye derajadii saxiixay ka soo dejiyeen dacfiga sanadka ku yara jira daraaddeed. Dabeedna haybadda saxiixa baqashaday ka baqdeen aawadeed bay derajo dhexa ka dhigeen oo yidhaahdeen derajatu sixana ma aha, daciifnimana ka daayo xasan ka dhig. Culamada qaarkoodna waaba ku dhiiradeen inuu markaa sanadku daciif yahay xadiiska, saas iyadaabay ku dhiiradeen. Culamada xadiiska sanadkiisa daciifisay waxaa ka mid a Sheekh Albaani baa ka mid a, waana looga horreeyey oo kolley culamada qaarkood baa uga horreeyey, qaar yacni xasan ka cabiray iyo sanadkiisa xasan ka cabiray iyo qaar markaa daciif ka cabirayba. Calaa kulli xaal mas'alada ku saabsan xadiiska uu sheegaayo kollayba inay markaa tahay shay aan bannaanayn, iyada markaa ishkaal kuma jiro. Xadiiska 691, dabcadaha qaarkoodna waa 698, wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara radia allahu canhu xiina ta'ayamat bintuhu Xafsatu qaala laqiitu Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canh. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sheegay in Cumar bnu Khataab waa aabbihii, innagii hore u soo sheegnay, inanku aabbihii markuu la khitaabaayo hebel kulama khitaabi karo oo hebelow ma odhan karo, laakiin markuu qiso ku saabsan ka warramaayo hebelow inuu yidhaahdaa cuquuq ma aha, dhibina kuma sugnaa. Tii buu marka Cabdullahi bnu Cumar sheegayaa, cidduu ka warramaya waa aabbihii, haddana ma odhan aabbahayo, wuxuu yidhi anna Cumara, dee wax cuquuqana ma aha. Shawaahid kaloo noocaa ku saabsanna horeynu usoo aragnay. Wuxuu yidhi anna Cumara, in Cumar xiina ta'ayamat goortay noqotay midaan nin lahayn bintuhu inantiisii Xafsatu Xafsa ahayd, yacni saarat ayiman, ayim bay noqotay, yacni qof dumaroo aan nin lahayn bay noqotay, ninkii baa ka dhintay. Xafsa bintu Cumar markii hore waxaa qabi jiray saxaabi la odhan jiray Khunays ibnu Xudaafa Assahmi, oo saabiqiintii ka mid ah, saxaabadii saabiqiinta ee iimaanka u soo dheeraysay ayuu ka mid ahaa. Bederna waa ka qayb galay, Uxud baa lagu dhaawacoo dhaawacyo ku gaadheen, dhaawacyadii baa dabeedna la soo qaaday, Madiinuu yimi, sababtii dhaawacyadaasu marka dambena uu dhintay. Khunays ibnu Xudaafa la odhan jiray, ninkaasaa ka dhintay.
Xiina ta'ayamat, markay noqotay qof dumaraan markaa nin lahayn ay noqotay, bintuhu inantiisii Xafsatu Xafsa ahaatay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, laqiitu Cuthmaana bna Cafaana radia allaahu canh. Waxaan la kulmay buu yihi Cusmaan oo ina Cafaan ah. Cafaanin miyaa la odhanaya mise Cafaana baa la odhanaya? Ayuhuma ya labadaba la odhan karaa. Waa gartay, kee fiican? Cafaana. Yacni waxay yidhahdaan culammadu in madaxtahu manactahu, yacni haddaad ammaanto waad mancinaysaayoo maa laa yansarif baad ka dhigaysaa, mamnuuc min asarf. In madaxtahu manactahu, wa in hajawtahu saraftahu. Haddii laakiin la caayo bay yidhaahdeen oo magaca markaa yacni magac yacni cay u saaxiiba laga dhigo, xaalka noocaasa waa la sarfinaya, cafaanin baa la odhanaya. Waxaa luqsigaa looga jeedaa ama halxidhaalaha min alcifati haddii la yidhaha waa laga keeno, nuunku waa ziyaado oo cifadiiyo dhowrsooniya laga keenay. Cafaan mid dhowrsoon weeye, oo sida markaa laga dhigaayo cadshaan oo kale inay tahy. Xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa alif iyo nuun ziyaada baa ku jira iyo calamiya ayaa ku kulmay, wuxuu noqonayaa xaaladda maa laa yansarif buu noqonaya. Haddii min alcufuunati baa laga keenay, oo cufuunaduna nooc markaa dee caya ku jirta, cufuunadoo waa dee qurunka iyo waxyaalahaasa cufuuna la yidhahdaa, nuunka asal noqonaya. Marka labadii cilaa mid meesha ka baxaya, alifkii iyo nuunkii ziyaadadaabaa la waaya, marka munsarif buu noqonaya, cafaanin bay noqonaysa. Marka sida fiicani labaduba ha bannaanaatee, ka magac ahaan ha u bannaanaato itlaaq ahaane, sida fiicani waa cafaana weeye, waa in maa laa yansarif laga dhigo. Laqiitu Cuthmaana bna Cafaana radia allaahu canh, wuxuu uhi waxaan la kulmay Cuthmaan bna Cafaan baan la kulmay. Facaradtu calayhi Xafsata, Xafsaan u bandhigay, inantaydii Xafsa ayaan Cuthmaan u bandhigay buuri. Faqultu waxaan ku idhi, in shi'ta haddaad doonto ankaxtuka waan kuu guurinayaa Xafsata binta Cumar, Xafsa ina Cumar ah. Qaala wuxuu idhi, sa'anduru waa eegi doonaa. Cuthmaan baa odhanaya, fii amrii arrinkaygaan eegi doonaa, bal hadda ka fikeri doonaa, aan ka soo fikero. Fa labistu layaaliya, habeenna ayaan sugnaa oo joogay. Uma laqiyanii, intaa dabadeedna waa ila kulmay. Fa qaala wuxuu igu yidhi, qad badaa lii waxaa ii muuqatay anlaa tasawaja yowmii haada. Ma odhan markaa ma doonaayo, markaa guurkan dooni maayo, raalligaahu dooni maayo, guursan maayo, saa ma odhan. Laakiin muxuu yidhi, wakhtigaygi inaanan guursanba ayaa markaa ii muuqatay. Qad badaa lii waxaa ii muuqday anlaa atasawaja inaanan guursan yowmii haada, maalintaydan tan ah, yacni inaanan guursan baa ii muuqatay. Oo dee cibaaradii waa kala sahlantahay marka uu yidhahdo ninka guurba dee wakhtigan hadda diyaaruma ihi inaan guursadaba, ya iyo inuu yidhahdo inantaada dee guursan maayo, waa kala duwantay sooma, waa kala duwantay. Falaqiitu Ababakrin Sidiiq, waxaan la kulmay Abubakrin Sidiiq baan la kulmay buuhi radia allaahu canhu. Faqultu waxaan idhi haddaan marka ahay Cumar, in shi'ta haddii aad doonto ankaxtuka waxaan kuu guurinayaa Xafsata binta Cumar, Xafso ina Cumar ah. Fa samata Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakar waa iga aamusay, jawaabba iguma celin. Falam yarjic ilaya shay'an, wax hadalaba iguma soo celin. Fa kuntu calayhi awjada minii calaa Cuhmaana, fa kuntu waxaan noqday calayhi awjada mid uga cadho badan minii aniga xaggayga cadhadan ka cadhoonaayo calaa Cuhmaana Cuthmaan. Sidaan Cuthmaan ugu cadhooday ee aan u dhibsaday hadalkiisii si ka daran baan Abubakar u dhibsaday markuu hadalba iigu celin waayey, salban oo iijaabay. Fa labistu layaaliya, habeenna ayaan joogay buuri, aan sugnaa. Uma khatabaha anabiyu sala allahu alayh wasalam, deedna nabigaa doonay oo u khidbeeyey. Fa ankaxtuha waa guuriyey Xafsa, iyaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u guuriyey u meheriyey. Falaqiyanii Abuu Bakrin, waxaa ila kulmay Abubakar. Faqaala wuxu uhi, lacallaka wajadta calaya xiina caradta calaya Xafsa, waxaa laga yaabaa buu ihi inaad ii cadhootay markaad ii soo bandhigtay Xafsa, oo falam arjic ilayka shay'an, aanan waxba kugu soo celin wax hadala, inaad ii cadhootaa laga yaabaa. Qultu waxaan ku idhi, nacam haa, waan ku cadhooday. Muxuu kugu jawaabi waayey? Qaala wuxuu idhi, fa innahu sha'niye lam yamnacnii iima diidin an arjica ilayka fiima caradta calaya, inaan kugu soo celiyo wixii aad ii bandhigtay, ilaa annii kuntu inaan ahaa mooyaane calimtu mid ogaa ana anabiya sala allahu alayh wasalam nabigu dakarahaa inuu gabadhaa sheegay oo xusayey, yacnii inuu hadal hayey Xafse, inuu hadal hayey in nebiga aan ku ogaa Aawadeed baan hadalkuugu soo celin waayey. Falam akun ma ahayn liufshiya, ay muriidan mid raba, liufshiya inuu faafiyo mid raba maan ahayn, sira rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay sirtiisa sala allahu alayh wasalam. Walow tarakaha anabiyu sala allahu alayh wasalam, hadduu nebigu ka tegi lahaayoo iska dayn lahaana, la qabiltuhaa, guurkeeda waa aqbali lahaa, waa yeeli lahaa inaan markaa guursado. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sida markaa Abubakar sirta nebiga sala allahu alayh wasalam u ilaalinaayo u xafidaayey, ya oo inuu yidhaahdo waxa weeye niyow sabab baa jirta xataa ii diidaysa inaan hadda markaa guursado, ama wuxuu yidhaahdo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa hadal haye, bal hadda aan yaro war dhowrno, sidaa xataa ma samayn. Inuu yidhahdo nebigaa hadal hayey, bal hadda sug, markaa hadduu nebigu ka baxana dee waan guursanaya, haddii kalena markaysa markaa nebigaanu baxnaanaynaa u kaadi, ma odhan. Dee sir nebigu leeyahay inuu faafiyaa ka iman karto, taasuu ka taxadiray. Marka xifdu siri ayaa xadiiska loo soo arooriyey. Qowluhu ta'ayamat, ayin bay noqotaa looga jeedaa, ay saarat bilaa zawjin, midaan markaa nin lahayn bay noqotay. Wa kaana zawjuha tuwufiya radia allaahu canhu, ninkeeduna wuxuu ahaa mid la oofsaday oo mu'miniintii saabiqiintaa buu ka mid ahay, Beder ka qayb gashay, Uxudna ka qayb gashay, Uxud ku dhaawacantay, dabeedna dhaawacyadaa sababtooda mar dambe u dhimatay. Marka ayin bay noqotaa looga jeeda. Wajadta waxaa looga jeedaa khadibta, waad cadhoota. Oo wajada waxay leedahay macaani badan oo kala duwan bay leedahay. Macaanidaa waxaa ka mida cadhada ayaa ka mida, yacani cadhada ayaa ka mida. Marka hadda waxaa looga jeeda awjada bimacnaa aqdaba, macnuu saasuu dhacay. Xadiiskan masaa'il baa laga qaadanaya. Masaa'isha laga qaadanaya waxaa ka mida in waxa weeye inantii koronayd in kuf saalixa markaysaga loo bandhigi karo. Ta noocaasa xadiiska waxay ka mid tahay waxyaalaha laga qaadanayo. Wuxuu markaa doonay Cumar inuu dee cid wanaagsan inantiisa u raadiyo. Dabeedna markii hore Cuthmaan buu u bandhigay. Cuthmaan markuu ka cudurdaarto uu yidhi markaa wakhtigeen inaanan guursan baaba ii muuqatayna, Abubakar buu markaana u bandhigay. Marka kuf saalixoo wanaagsan doonista loo doonaayo, loo raadinayo, xataa haddaanu soo dalban loo bandhigaayo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid a in markaa ruuxii hadday u muuqato inaanu markaa aqbalin inuu si wanaagsan kaga baxo. Oo jawaabta uu ku jawaabay Cuthmaan, qad badaa lii anlaa atazawaja yowmi haada, waxaa ku jirta aadaab fiican baa ku jirta. Waxay tilmaamaysaa inaanu inanta Cumar diidin ee guurba wakhtigan aanu ku tala gashanayn, oo yacni ciduu marka hadda doonaayo inuu guursadaba inay jirin. Marka waxa weeye aadaabta yacni markaa jawaabta ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sirta in la ilaaliyo ayaa laga qaadanayaa, sida Abuubakarba sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyey ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya shayga sirta ah inaan loo shartiyin inuu ruuxu yidhahdo waa sir cid ha u sheegin. Waayo nebigu inuu hadal hayey dee muu raacinin waa sir ee cid ha u gudbinin ma odhan. Ee sheegista markaa uu sheegay ayuu markaa waxa weeye oo si khaasa u sheegayba inay sir tahay uu ka qaatay, saasuu markaa ka qaatay. Xadiiska 692 oo dabcadaha qaarkoodna 699 ah. Wa can Caayishata radia allaahu canha, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha qaalat inay tidhi kunna aswaaju nabiyi sala allahu alayh wasalama cindah. Kunna waxay ahaayeen aswaaju nabiyi sala allahu alayh wasalama, dumarka nebigu uu qabaa calayhi asalaatu wassalaam, cindah, qaar nebiga agtiisa ku sugan bay ahaayeen oo nebiga la jooga. Fa aqbalat waxaa soo qaabishay oo bimacnaa xaggiisa u soo kacday, waxaa xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam soo qaabishay oo u timi Faatimatu, Faatimo oo inantii nebiga ah calayhi asalaatu wassalaam radia allaahu canha, Allah raalliha ka noqdee. Tamshii xaalay soconaysa ayay soo qaabishay, maa tukhti'u mishyatuha min mishyati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam shay'a. Waxay soo qaabishay maa tukhti'u, iyada oo aynay seegaynin, xaal aynay seegayn mishyatuhaa qaab socodkeedu Ay Faatima u soconaysaa min mishyati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, qaab socodkii uu nebigu u socon jiray yadaynay seegaynin shay-an wax ka mida, qadar yar oo ka mida aynay seegayne, habkuu nebigu u socon jiray calayhi salaatu wasalaam ee degganaa ay u soconayso. Falammaa ra'aahaa, markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima uu arkay, raxaba bihaa, waa soo dhoweeyey. Waa jawaabtii lamaa ayaa raxaba ay noqonaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu uhi: marxaban bibnatii, meel ballaadhan baa kuu sugnaatay iyo soo dhowaansho bibnatii inantaydiyey. Summa ajlasahaa, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fadhiisiiyey. Can yamiinihi, xaggiisa midig ayuu fadhiisiiyey, aw can shimaalihi, ama xaggiisa bidix ayuu fadhiisiiyey, labada mid ahaan. Waa shakun min arraawi. Summa saaraha, intaa dabadeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal la siraystay oo sir ugu sheegay oo hoos ugu sheegay. Fa bakat, waa ooyiday Faatima, bukaa'an oohin bay ooyday, oohintaasoo shadiidan daran, aad bay u oyday. Falammaa ra'aa, markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, jazacahaa, argagaxa Faatima ay argagaxday markuu arkay, saaraha athaaniya, saarahaa waa la siraystay, athaaniyata markii labaad buu la siraystay oo sir wax ugu sheegay. Mar labaad ayuu hoos wax ugu sheegay. Fa daxikat, waa qososhay. Waa laba waqti oo isku dhow oo isku xiga ayaa hadalkii hore uu la siraystayna waa la oyday oohin daran, hadalkii labaadee uu la siraystayna waaba ku qososhayba, qosolkii oohintu waaba isu dhow yiinba. Fa qultu lahaa, markaasaan waxaan ku idhi haddaan Caaisho ahay, lahaa ay lifaatimata, Faatima ayaan ku idhi. Laamka laamu tabliiq baa la yidhaahdaayoo ka hadalka la gaadhsiinayo lagu odhanaayo ayaa la geshaa, marka iyaday ku odhanaysa. Khasaki rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama min bayni nisaa'ihi bisiraar. Khasaki, miyuu kugu gaar yeelay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, min bayni nisaa'ihi, dumarkiisii dhexdooda ayuu bisiraari, siraysad wax kula siraysanaya kugu gaar yeelay, suma anta tabkiina, dabeedna adigu miyaad ooyeysaa? Macna su'aal bay u dhacaysaa. Ma intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kula siraystay oo hoos wax kuugu sheegay ayaad haddana ooyeysaa miya? Waxay kaloo aqbali kartaa in ikhbaar looga jeedo oo ay markaa nooc inkaara ay u dhacayso. Nebigaa intuu wax kula siraystay adiguna aad ooyeysaa, yacani maxaad saa u samaynaysaa kaannahay leedahay. Falammaa qaama, markuu kacay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu kacay, sa'altuhaa, waan weydiiyey Faatima, maa qaala laki rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, muxuu kugu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, wuxuu kuu sheegay kugu yidhi maxay ahaayeen? Qaalat, waxay tidhi Faatima odhanaysa, maa kuntu ma ihi liufshiya, ay muriidatan mid raba ma ihi, liyufshiya inaan faafiyo mid raba ma ihi. Laamkaasi waa laamuljuxuud oo kown maadiya nafyigii bay ka daba dhacdaa, nafyigii ayay ka daba dhacdaa. Marka khabarkii kownka miyay gashay mise khabarkii kownka horteed baa la qadarayaa? Calaa qowleyn. Kuufiyiintu waxay leeyihiin khabarkii kownka laftiisay gashay, laakiin sida basriyiintu maraan wax iraado laga soo ishtiqaaqay baa la qadaraya, iyadii aa noqonaysa kownka markaa khabarkiisi. Maa kuntu ma ihi muriidatan mid raba, liufshiya inaan faafiyo mid raba ma ihi, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inaan ka faafiyo mid rabta ma ihi, sirahu, sirtiisa inaan ka faafiyo ma rabo. Falammaa tuwufiya, markii la oofsaday rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo bimacnaa rasuulku uu dhintay, qultu waxaan idhi haddaan Caaisho ahay, casamtu calayki bima lii calayki min alxaqi lamaa xaddathtinii maa qaala laki rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Waxay tidhi casamtu calayki, waxaan kugu laasimiyey, bimaa lii, kii ii sugnaaday, calayki korkaaga iigu sugnaado, min alxaqi xaq ah, xaqaan kugu leeyahay Baan kugu weydiisanayaa ama markaa waxa weeye kaaga dalbayaaye, lama xadastinii ay la xadastinii iga warrantee. Maadu waa masiida litawkiid, maadu waa mukhafafa, waana masiida litawkiid. Lamaa xadastinii ay la xadastinii iga warrantee maa qaala laki wuxuu kugu yidhi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay. Weji shadaya hadduu jiro waxay u dhacaysaa kaannahu in la yidhi yacnii shay kaleba kaa dalbi maayo inuu macnuhu u dhacaayo ilaa xadastinii, saasay markaa noqonaysa. Laakiin sida markaa waxa weeye culamada qaarkood u dabdiyeen waa in maadu mukhafafo tahay, masiida litawkiidna ay tahay bay nasan u sheegeen. Lakiin wejigaa kale wuxuu imanayaa haddii uu dabdi shadayaa jiro. Faqaalat waxay tidhi Faatimo, faqaalat waxay tidhi ama alaana, hadda miya, bimacnaa hadda haddaad i weydiisay, fa nacam, waa kaaga warramaya. Ay amaa in sa'altini alaana, haddaad hadda i weydiisay miyaa, fa nacam, waa kaaga warramaya, waan kuu sheegaya. Amaa xiina saaranii fi lmarati aluulaa, markuu ila siraystay miyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore, fa akhbaranii wuxuu iiga warramay anna Jibriila inuu Jibriil kaana yucaariduhu alqur'aana, inuu ahaa mid markaa qur'aanka yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u bandhiga, oo qur'aankii waxa weeye markaa yacni nebigu uu akhriyo Jibriille ku akhrinayo, yacni nooc subcisa haddii insaxa tacbiir, yani mid qur'aanka ila subciya oo bimacnaa waxaweye ila eego marka waxaweye saas. Kaana yucaariduhu alqur'aana, wuxuu ahaan jiray mid qur'aanka ii bandhigoo ila muqaabaleeya fii kulli sanatin, sannad kastaba, maratan hal mar aw maratayni ama laba goor ayuu hore u ahaan jiray. Wa annahu caaradahu alaana maratayn, iyo inuu hadda yacni laba goor yacni qur'aankii uu u bandhigay oo la eegay ama la subciyey. Marka marataynka ayaa marka waxaa noocan maa ziyaado oo shakiba halkaa yaro galay. Waxaa laakiin riwaayadka kale ee jasminaya ku soo arooray ee goynaya aan ixtimaalka gelinaynin inuu hal mar keliya sannadihii hore mucaaradada la samayn jiray oo qur'aanka ka eegi jiray, yacni markaa siduu akhrinaayo una akhrin jiray, nebigana ka dhegaysan jiray. Laakiin sannadaa waxaa soo kordhay laba goor inuu ka dhigay, laba goor inuu ka dhigay. Wa innii laa ura alajala ila qad iqtarab. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innii anigu laa uraa u malayn maayo alajala ajashii iyo goortii aan dhimanaya ilaa qad iqtaraba inuu soo dhowaaday mooyaane wax kale u malayn maayo. Yacnii qur'aanka eegista layga eegaayo, layla muqaabalaynayo, Jibriil iga eegaayo, iga dhegaysanaayo, iguna akhrinaayo, kordhinta la kordhiyey wax kale u malayn maayo mooyaane inay tahay inay ajashii iyo geeridii ay soo dhowaatay wakhtigaan dhimanaayo, saasun baan u malaynaya. Laa uraa hamsadu markay godan tahay waxay noqonaysaa danni, ay laa adunnu. Laa araa haddii la yidhaahdona dabdigaasi uu jirana waxay sidan bay dabdiyeen culammadu, iyo sida kalena waxay noqonaysaa haddii hamsada la kordhigo ay laa aclamu, kuma ogi alajala ilaa qad iqtarab. Fattaqi illaah, Faatimay Ilaahay ka baq, wasbirii sabir, fa innahu shaaniye nicma asalafu ana laki, mid hormaray ayuu u nicmo lahaaday ana anigu laki, ka loo hormarayaa ee arrinkaasi markaa u wanaagsan yahay huwa laki aduu ku sugnaaday. Laamku waa litabyiin, bimacnaa cid kaa sii horraysa anaa kuugu wanaagsan, oo dee waxaan kaaga dhignahay ceelal iyo aakhiraan kaaga sii horreeya iyo jannadii. Fa bakaytu waan ooyey, haddaan Faatimo ahay bukaa'ii oohintaydii baan ooyey. Bakaa bukaa'an iyo bukan waa laba masdaroo, bukan iyo bukaa'an labadaba waa markaa laba masdar weeye. Laakiin culammadu waxay ku kala farqiyeen markay oohintu cod leedahay bukaa' baa la yidhahdaa, calaa wasni suraakh markay tahay cod bay leedahay. Ya markay hudan la markaa la mid tahayna oo ay markaa wasnigeedu ay maqsuurka tahayna waxay noqonaysaa markayna cod lahayn. Bakat cayni wa xuqa laha bukaaha wamaa yughni albukaa'u wala alcawiilu.
Bayd ay u nisbeeyaan, Xasaan u nisbeeyaan, baa labada luqaba kulminaya oo masdarka markaa mamduudka iyo ka maqsuurka labaduba ku sugan yihiin. Bakat caynii wa xuqa laha bukaaha wamaa yughni albukaa'u wala alcawiilu. Falamaa ra'aa markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam jazacii argagaxaygii markuu arkay, saaranii athaaniya, saaranii waa ila siraystay, athaaniyata almarata athaaniya ama almusaarata athaaniya, siraysadkii labaad ama markii labaad ayuu ila siraystay. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Faatimatu Faadimaay, amaa tardayna, miyaanaad ka raalli noqonaynin, an takuunii inaad noqoto sayidata nisaa'i almu'miniin, dumarka mu'miniinta tii ugu mudnayd inaad noqoto miyaad raalli ka noqonayn? Aw sayidata nisaa'i haadihi alumma, ama wuxuu yidhi dumarka ummaddan tii ugu mudnayd inaad noqoto miyaanad ka raalli noqonayn? Fa daxiktu waan qoslay, daxikii qosolkaygii baan qoslay, alladii kaasoo ra'ayti aad aragtay, alladii ra'ayti aad aragtay, ay ra'aytihi, caayidku waa maxduuf. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa hada lafdu Muslim, kanna waa lafdigii Muslim. Xadiiskan wuxuu u keenay xifdu siri ayuu u keenay, sirta in la ilaaliyo. Mawdicu shaahidkuna waa waadix, waa cad yahay, oo waa inay Faatima markaa tidhi sirta nebiga sala allahu alayh wasalam ma doonaayo inaan faafiyo, oo wuxuu nebigu ila siraysto hoos iigu sheegay inaan gudbiyo cid u sheego dooni maayo. Hadda nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam qari kuma odhan, laakiin maadaama iyadoo zawjaadkiisiiba la joogaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu hoos ugu sheegay, hoos u sheeggaasaa lisaanulxaalka wuxuu ka yahay waa sir. Hoos u sheeggaa hoos loo dhigay codkiiyo hoos loogu sheegay, taasaa waxay ka dhigan tahay sir weeyay ka dhigan tahay. Yaa markaa shayga sirta ah inuu ruuxu yidhaahdo waa sir ee qari sharti uma aha. Innaga xadiiskii sheegnay, idaa xaddasa arajulu rajula xadiisan suma iltafata fa hiya amaana. Hadduu ninku markaa nin war u sheego oo uu markaa baalladaymoodo markuu sheegaayo hareeraha eego, waa ammaana weeye, waa sir inuu gudbiye maaha. Waayo lisaan xaalkaasi wuxuu tilmaamayaa inaanu raalli ka ahayn dadka kale inay maqlaan. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa siday Faatima u shabbahaysay xataa qaab socodka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iqtidaaga iyo ku dayashada nebiga ay ku dayanaysay. Xadiiska waa laga qaadanaya, waana ku tusinaysa iyo sida nebiga ay ugu dayanaysay xataa qaab socodkiisa. Xadiisku waa ku tusinayaa, daliilna waa u yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Faadimo wuxuu u sii sheegay in ajashiisi iyo geeridiisi ay soo dhowaatay. Markaa adeed waa waaniyey oo wuxuu yidhi Allahna ka baq, sabirna, yacni ha barooranin, yacni sabirna. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye yacni ubadka iyo in lala dardaarmo in markaa waxaweye aynay barooran, khaas ahaan goorta la malaynaayo inay ajashu soo dhowaatay, in wasiyo iyo dardaaran lagu siiyo inaynay barooranee sabraan, taas yadaa in lagu siiyo dardaaran waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oohinta qofku markaa ooyo, mar haddaan markaa wax kale aanu raacin, inaan la ictibaarinayn inay tahay baroor. Yacnii arrinkaa ajashaydii baa soo dhowaato, dhowaan baa laga yaabaa inaan dhinto, taasay ka oyday. Marka oohinta caynkaas ah markaynu leenahay cod bay leedaho, bukaa baa la yidhi. Codka waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye dee sawdka neefneefsiga laftiisaa sawd samaynaya, maaha codku markaysaga inuu yahay baroor markaa inuu yahay oo lala yimi, taa ha u qaadan, taa ha u qaadan. Laakiin waxa weeye hiqhiqda iyo neefneefsiga iyo taas lafteeda markaysa markaa noocooda ah kaas ayaa leh. Isagoo qofku isku celinaya ayaa markaa haddana sawd ka baxaya, sawd ka baxaya. Marka waxay ku tusinaysaa oohinta keligii inaan baroori la socon inayn dhib lahayn, iyo maryo la jeexjeexayay iyo markaa boodiye la garaacay iyo waxaasi ayna la socon inayn dhibaato lahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu markuu murugoodo in wax kaga farxiyo loo sheego si ay murugadu uga khafiifto ama uga yaraato ama uga baado.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay sida aadkay u ooyeyso, wuxuu u sheegay war farxad u leh. Markaasaa oohintii waxbay isu beddeshay qosol, qosol bay isu beddeshay. Waxaa laga qaadanayaa fadliga Faatima laga qaadanaya. Amaa tardayna an takunii sayidata nisaa'i almu'miniin aw sayidata nisaa'i hadihi alumma, sayidata nisaa'i alcaalamiinna waa soo aroortay. Marka fadliga Faatima ayaa laga qaadanaya. Dumarka waxaa ugu fadli badan shan dumara. Mid waa Faatimo, midna waa hooyadeed Khadiijatu bintu Khuwaylid, midna waa Aasiyatu bintu Musaaxim oo imra'atu Fircawn ah, midna waa Maryamu bintu Cimraan, ee ta shanaadna waa Caaisha bintu Sidiiq, Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq. Shantaa dumara ugu fadli badan dumar oo dhan. Waxayse culammadu isku khilaafaan shantu say u kala fadli badan yihiin. Caaisha iyo Khadiija, Faatima iyo Aasiya iyo Maryama, shantoodu ha ugu fadli badnaadeene say u sii kala fadli badan yihiin. Khilaaf badan baa galay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Faatima ugu wada fadli badan, oo waa badcatu nabiy sala allahu alayh wasalam, oo waa yacni qayb nebigii ka mida oo nebiga ka soo go'day. Bacdi kale waxay yidhaahdeen Maryamaa ugu fadli badan. Ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin, aayadda qur'aankaa buu Allah ku sheegay. Dumarka caalamiinta laga doortay oo Allah ka doortay. Faatima ugu fadli badanna waa la yidhiyo sayidata nisaa'i ahlijanna iyo sayidata nisaa'i almu'miniin iyo sayidata nisaa'i alcaalamiin intuba waa soo aroortay. Caaisha ugu fadli badan baa la yidhi iyadana. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kamula min alrijaali kasiirun walam yakmul min annisaa'i ila Aasiyatu bintu Musaaxim wa Maryamu bintu Cimraan. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri altacaam. Ragga in badan baa dhammaystirmay, laakiin dumarka ma dhammaystirmin mooyaane. Aasiyo ina Musaaxim ah iyo Maryamo ina Cimraan ah iyo Khadiijo ina Khuwaylid ah. Wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri altacaam. Caaisha fadligay ka leedahay iyo mudnaanshahay ka leedahay dumarka kalena waxay la mid tahay sidaa cuntada sariidka la yidhaahdaa ay cuntooyinka kale uga mudan tahay oo kale ayay dumarka kale uga mudan tahay. Sariidkuna waa cunto dee qaaliya weeye, waa cunto muhima ya, waa sabaayad iyo hilib iyo maraq laysku daray. Waxaa loo qabay cuntada ugu fiican inay tahay ya. Ida ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin fadaka amaanat Allahi asariidu, waa kii shaacirku yidhi. Haddaad sabaayad ku darto, yacni hilib iyo sabaayad laysku cuno, kaasi ammaanada Ilaahay baan ku dhaartay ee sariid weeyaan buuri. Marka wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Xadiiskaa macnihiisana waa laysku khilaafay. Oo wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ma dumar oo dhan baa looga jeedaa oo ay soo gelayaan kuwii la soo sheegay, mise waxaa looga jeedaa intaa dumarka ka soo hadhay? Sida iyo sidaba waa la yidhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay u fahmeen dumar marka laysku wada daro oo ay ku jiraan kuwa la soo sheegay kulligood, sida sariidku uga mudan yahay cuntooyinka kale Caaisha uga mudanta. Saasay waxay yidhaahdeen afdalu nnisaa wa Caaisha. Bacdi kale waxay u fahmeen bima siwa almadkuuraat, kuwa la soo sheegay intii ka soo hadhay ee dumar ah ayaa Caaisha saa uga mudanta, ayaa Caaisha saa uga mudanta. Xadiis kaloo soo arooray waa jira oo tilmaamaya ee dumar waxa ugu mudanoo sayid u ah, sayidaatu nisaa waa afar: waa Asiyo ina Musaaxima, Maryamo ina Cimraana, Khadiijo ina Khuwaylida, Faatimo oo ina Muxamed ah. Xadiiskaas isagoo Caaisha ma sheegin, Caaisha ma sheegin. Ahlucilmiga qaarkood ba calaa kulli xaal mid bay fadileen, culamada qaarkoodna waa ka tawaqufeen, waa iska taageen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sayidnimadii iyo afdalnimadu way kala bixi kartaa iyo isma laasimayso, way kulmi kartaa waana kala tegi kartaa. Oo sayidnimadu waa macno kale. Adduunyadaba waxaa la yaqaanaa markaysaa ruux la yidhaahdo qofkan baa markaysa markaa waa sayidu bani fulaan, haddana qaar ka mudan oo ka fadli badan baa jira.
Oo si kale uga mudan. Marka nooc khaasoo mudnaana la tilmaamo si uu mudan yahaye, tafdiil mutlaqa ma noqonayso, jiha walba u fadli badan yahy. Waxay culammada qaarkood ay sameeyeen inay ka tawaqufaan tafdiilka Khadiije iyo Caaisha la kala fadilayo. Waxaa la isku waafaqsan yahay dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam in Khadiijiya Caaisha ugu fadli badan yihiin, waa la isla ogol yahay bayna ahli sunnati waljamaaca. Dhammaan waa isla ogol yihiin dumarka nebiga oo dhan marka laysku daro in Khadiije iyo Caaisha ugu fadli badan yihiin. Laakiin iyagu siday u kala fadli badan yihiin baa laysku qabta, oo qaarba mid fadileen, qaarna ka tawaqufeen, qaarkoodna tafdiil muqayada sameeyeen. Oo ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen marka laga eego taasiirka iyo saamaynta ay Khadiija ku lahayd fii awal alislaam, iyo sida nebiga u caawisay iyo siday u kaalmaysay iyo siday markaa u sabirsiisay, ugu gargaartay, u caawinaysay ee ula berbertaagnayd, yacni marka waxa weeye wax walba, iyo sabqiga iyo horumarka islaamnimada ay u soo hormartay, kullu daalika marka la eego Khadiija ku fadli badan. Marka la eego Caaisha ta'siirkay ku lahayd aakhirulislaam, yacni aakhiru waqti nubuwa, wakhtigii nebinimada qaybteedii dambe ay saamayntay ku lahayd, iyo sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu samafashay ee u xanaanaysay ee u ateecday ee u raalligelisay, qalbigiisa u deeqday, cilmi badan uga xambaartay, ummadda ugu soo gudbisay, ay ka mid noqotay saxaabadii axaadiista badan soo warisay, oo toddobada saxaabiya ugu axaadiista badan ay ka mid noqotay, culammadii saxaabada ay ku jirtay, masaa'isha la isku qabto laysula noqon jiray. Xaggaa marka laga eegana waxaa fadli badan Caaisha fadli badan. Taasi waa tafdiil muqayado, tafdiil mutlaqa ma keensanayso, ee tafdiilkii mutlaqa ahaa way ka gaabsadeen, waa ka gaabsadeen. Calaa kulli xaal, xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadliga Faatima, waa sheegayaa iyo inay fadli badan tahay waa tilmaamaya. Kumana khasbanin inaynu garanno dumarkaas fadliga badan siday usii kale fadli badan yihiin, inaynu aqoonsanno oo mid gaara ictiqaadinno inay sii fadli badan tahay waajib inaguma aha. Qofkii gartaa fa biha wa nicmat, qofkaan garanna falaa xaraja calayh. Hadday waajib ahaan lahayd in la ictiqaadiyo mid mucayana inay ugu fadli badan tahayna, nebigu bayaan waadixaan ixtimaal aqbalayn ayuu caddayn lahaa. Xadiiska fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mid a marka Faatima ay tidhi fadaxiktu daxikii alladii ra'ayti, waxay culammadu isweydiiyeen sababtay u qosashay waa maxay. Riwaayadan daahirkeeda markaad eegto waxay ku tusinaysaa waxay u qosashay inay tahay bushaarada loo sheegay oo loogu bushaareeyey in dumarka mu'miniinta ama dumarka ummaddan ta ugu mudan inay noqonayso. Riwaayo kaloo soo aroortay baa jirta. Haddee laba riwaayaa jiro, midna waa riwaayada Masruuqa, waxay tilmaamaysaa dumarka ahlu jannaha inay ugu mudantay, waa lafdi kale. Sababtii markaa taasay u tilmaamaysa. Riwaayada markaa Curwana waxaa ku soo aroortay in nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam nebiga ehelkiisa cidda ugu soo horraan haleelaysa inay tahay Faatima, ou yidhi waxaa tahay cidda ugu horraysee ehelkayga isoo haleelaysa, iga daba imanaysa, bimacnaa iga soo daba dhimanaysa, axadka ugu soo horreeyaa tahay, yacani wax yar baad iga dambaynaysa, waynu isu imanayna. Sababtaasay u qosashayna waa la yidhi. Oo culammada qaarkoodba mid bay ka dhigeen maadaama caynkaas ay tahay, maanic ku suganna ma jiro in la yahay majmuuca labada arrinoo isla socda aawadeed bay u qosashay. Ya sidii baynay noqotayoo dee wakhti aan badnayn bay nebiga ka dambaysay, 6 bilood bay ka dambaysay. Marka xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay min dalaa'ili nubuwa, waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya, waayo shay ghaybi oo soo socda oo aan weli dhicin buu sii sheegay nebigu inay dhici doono, oo ay markaa tahay qofka ugu soo horreeya ee ehelkiisa ka mida ee soo haleeli doona. Sidii bayna u dhacday, sidii ayayna u dhacday. Marka majmuuca labada arrin oo isla socda ayaa qosolka u sabab ahaa bay culamada qaarkood ka qaateen, maadaama riwaayaadka qaarkood mid sheegayaan. Xadiiska 693 dabcadaha qaarkoodna waa 700. Wa can Haabitin can Anasin radia allahu canhu qaala ataa calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa ana alcabu maca alghilmaan. Anas waxa uu yidhi Waa khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam weeyaane. Ataa calaya waxaa ii yimi ay soo maray rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yimi, yacnii soo maray. Anas baa odhanaya, wuxuu soo maray wa ana alcabu, walxaal ana anigu alcabu aan ciyaaraayo maca alkhilmaani, inamada markaa la jirkooda aan la ciyaaraayo, yacni yaryarkaan la ciyaarayay carruurta. Fa sallama calayna, nabigu calayhi salaatu wasalaam waana salaamay. Fa bacasanii waa ii diray fii xaajatin, yacni dan buu ii diray, ilaa xaajatin ayaa markaa riwaayaadka qaarkood ku soo arooray. Fa abta'tu calaa ummii, waxaan ku habsaamay, aan ka dib dhacay calaa ummii hooyaday, tegistaan u tegaayey aan la kulmaayey ama iyada ku noqonayey baan ka dib dhacay. Yani noqoshadii aan hooyaday ku noqonayey buu yidhi ayaan ka dib dhacay. Falammaa ji'tu markaan imi oo hooyaday u imi, qaalat waxay tidhi maa xabasak, maxaa ku xabisay, bimacnaa ku dibriday. Faqultu waxaan idhi haddaan Anas ahay, bacasanii rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam lilxaaja, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa i diray oo dan ii diray. Qaalat waxay tidhi maa xaajatuhu, dantiisu maxay ahayd? Qultu waxaan idhi innahaa sirun, sir weeyi, waa sir. Qaalat waxay tidhi laa tukhbiranna, ha uga warramin oo ha uga warramin oo ha uga warramin bisiri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sirtiisa axadan cidnaba ha uga warramin. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi wallaahi Allah baan ku dhaartay, low xaddastu bihi axadan, haddaan cid uga warrami lahaa, la xaddastuka bihi yaa Saabitu, waan kaaga warrami lahaa Saabito. Ya yacani cid haddaan u sheegi lahaa kaama qariyeene, adiga waa kuu sheegi lahaa, laakiin axadnaba waan u sheegin. Halkay ka yidhahdaan dadku markaysaga hadalka yacni arrinkaas aboor baa iga jeexa, yacni qofnaba u sheegi maayo, aboor baa iga jeexa, bimacnaa xabaasha marka lay dhigo ee dee aboorku i cuno ee laabtu ay furanto, haddayna xaalkaa iga soo bixin oo aboorkaas iga dilaacin, cidaan u sheegayaa ma jirto. Halkay ka yidhahdaan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa soo wariyey. Wa rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo wariyey bacdahu xadiiskan wax ka mid a, mukhtasaran xaal la soo koobay oo la soo gaabiyey ayuu markaa soo wariyey, oo xadiiskoo dheer ma soo wariyey, xadiiskoo dhammaystiran ma soo wariyey. Xadiiskan Anas waxa uu tilmaamaya inuu Anas ibnu Maalik carruurta la ciyaari jiray. Taasna waxay ku tusinaysaa ilmaha yar ee sabiga ahi inaan waxba ciyaarta loo diidayn, ciyaar nadiifa inuu ciyaaro, carruurahana la ciyaaro, inaan laga mancinayn loona diidayn. Waxaana la yidhaahdaa ilmaha maskaxdiisa koritaanka ay korayso waxaa ka qayb qaadanaya waxaa ka mida yaraantiisa ciyaarta u ciyaarayo, qayb bay ka tahay. Saas aawadeed ciyaartu way anfacaysaa, laakiin in loo habeeyo bay u baahan tahay ee aan laga mancin oo la odhan ma ciyaari kartid. Dakaagiisa iyo fahmadiisa iyo waxaasoo dham iyo maskaxdiisu dibudhac baa ku dhacaya haddii laga kaantaroolo ciyaartoo la yidhahdo ma ciyaaraysa, waxa akhri, cankan akhri, san samee halkan. Ya wuxuu u baahan yahay wakhtiyada qaarkood yacni firfircoonidiisii iyo markaysa marka nashaadkiisii inuu isticmaalo, awooddii uu bixiyo, awoodda ma kaydin karo. Farxaddiisii baa ku jirta, farxaddaasna waxa weeye koritaanka maskaxdiisa ayaa markaysa marka waxaan yacni iyaduna ka qayb qaadanaysa. Dadka xataa waxaweye maskaxda buuqa iyo wax kaga furmaan ama daqadku iyo wax la mida, yacni kantaroolka aadka u faraha badan baa aad ka qayb qaadan markuu yaryahay, kantaroolka badanee ku dhacaya. Sacatu sadri buu ka qaadayaa in la sii daayo ciyaartiisa la ysaga fasaxo, isagu si xora u ciyaaro, aanu cidhidhi dareemin, isagaan marka waxa baqay ya oo fadhiiso halkan ha kicin, yacni akhri, waxaan samee, caynkan samee, sidan samee, yacni saasun haddii lagu hayo yacni daqad iyo dhib buu dareemaya, maskaxdiisa culays baa saaran, kaasi waxa weeyaan uma fiicna. Marka ciyaarta in loo fasaxaa waa fiicanta. Nebi Yacquub inamadiisu markay doonayeen in Yuusuf ay ka qaadaan oo ay kaxeeyaan, cudurdaarka ay ku kaxeeyeen maxay ahaydee ku weydiisteen aabbahood? Yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa inna lahu lanaasixuun arsilhu macanaa ghadan yartac wayalcab. Yacani waxay ku tusinaysaa waxa weye muhimmadda ay leedahay. Haddii markaa cudurdaarka ay doonayeen inuu ugu fasaxa ay noqotayba Inuu waxaweeye hawadaa ballaadhan u baxo oo waxaweeye markaysaga soo ciyaaro, dee waxay ku tusinaysaa muhimmadda ay leedahay. Xataa nebiyadu inaynay u diidi jirin baa laga qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii, khaadimu rasuulillaahi oo Anas ah, kumuu canaanan maxaad carruurta uga ciyaaraysa, carruurta maxaad ula ciyaaraysa, kuma canaanan, kuma dagaalin, ya uma diidin, ya taasna waa saas, waa faa'iido. Waxaa kaloo xadiisku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dan uu leeyahay ayuu dirayey, dantii ayuu u diray. Marka isagoo aan nebigu ku odhan waa sir, ayuu Anas wuxuu fahmay tarbiyada la siiyey inay sir tahay. Waxaana dhici karta inuu ka gartay dadka kale inuu uga qariyey, carruurtii aanu maqashiine gaar ugu sheegay, inuu taa ka qaatay inay sir tahay. Taasna waxay ka timid tarbiyada la siiyey bay ka timid. Waxaa laga qaadanayaa sirta in la qariyo. Waxaa laga qaadanayaa carruurta in la salaamo. Nebigu mutawaadic buu ahaa. Carruurta yaryar markuu ku soo baxo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa salaami jiray. Marka akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam wanaagsanayd baa laga qaadanaya iyo nebiga tawaaduciisa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.